Puntlandna war ay soo saartay waxay ku fasaxday in ganacsatada danaynaysa inay ka ganacsadaan qaadka ay Puntland keeni karaan, iyadoona fasaxday in garoomada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Qardho laga soo dejin kara qaadkaasi. Waxaana arrintan ay imanaysaa xilli horey Puntland qaadka ay u keeni jireen shakhsiyaad gaara. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray mar kale waryahayga Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Caamay, ayaa lagu amray in dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada qaadka ay kasoo dejin karaan qaadkooda garoomada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo garoonka ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar, halka awal soo dejinta qaadka Puntland ay u xirnayd shakhsiyaad gaara. Waxaana loo sameeyey qiimo dhimis. Waxaana dowladdu sidoo kale ay mamnuucday qaadkii ka imaan jiray magaalada Cadaado ee lagu qaadi jiray baabuurta, iyadoo lagu geeyo gudaha Puntland iyo deegaanada u dhow. Afhayeenka madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel, ayaa sida tan u akhriyay.
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa wareegto madaxweyne oo ku saabsan fasixidda ganacsiga qaadka, kuwa wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, kuwa wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, kuwa wasaaradda amniga iyo DDR-ta, kuwa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, og madaxweynaha, og maxkamadaha madaniga ah iyo kuwa ciqaabta. Ujeedda fasixid ganacsiga qaadka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 49aad farqada saddexaad, markuu arkay baahida loo qabo sugitaanka amniga guud ee dalka, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddiyada kala duwan ee gobolka Mudug, markuu garowsaday maareynta xaaladda amniga iyo dhaqaale ee gobolka Mudug, wuxuu madaxweynuhu go'aamiyey: Kow, waxaa la fasaxay ganacsiga qaadka kasoo dega garoomada Qardho iyo Gaalkacyo ee Puntland. Labo, waxaa ganacsatada qaadka kala soo dega gobolada garoomada Gaalkacyo iyo Qardho loo sameeyey qiimo dhimis dhan 10% laga bilaabo taarikh ku xusan. Saddex, waxaa la mamnuucay dhammaan qaadka Puntland dhulka ka soo gala. Afar, waxaa dowladda Puntland la wareegi doontaa gaadiidka sida sharci darrada ah qaadka ugu soo geliya Puntland, islamarkaana waxay gubi doontaa hantida saaran. Waxaana la mamnuucay arrintaasoo loo mamnuucay arrimo amni awgood.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.